Arrin caawa maadaama aad sacabka tunteen, waxaan idiin sheegaynaa uun ciddii buugta qaadatay way qaadatay, sharaa'iga ballan qaadayna uu ballan qaaday, wasaaradahana shirkadda Sagal Jet baa u daabici doonta. Qof kastoo dhalinyaroo caawa halkaa fadhiya oo rag iyo haweenba leh, buugta way qaadanayaan, xisbiga Kulmiyana ka bixinaya. Ma buugta oo inaga gafta, ma buugta oo inaga gafta oo wixii lasoo daabacay? Hadda shirkadda waxay noo sheegtay in 600 iyo jarjar uu yaallo, mise annagu librarygana intii la geynayna waanu geynaynaa. Qof kastaa buug buu caawa halkaa kala baxaya, xisbigaana bixinaya. Waayo odaygaasi wuxuu inaga mudan yahay inaanan caawa loo kala tegin. Qof kastaa isagoo buuggaa 100 sheeko iyo hal sheeko caawa situu gurigiisii la tegayaa. Xisbiga Kulmiya ha noolaado, ha noolaado, ha guulaysto, marar badan ha soo noqdo. Kulmiya niidada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Boni.
Shirkadduna subaxa ha soo qorto voucherkana, xafiiska ha igu keento, subaxana way soo qaadanayaan haddii alla yidhaha. Qofku xataa ka gafo, annagaa subaxa u daabacayna, laakiin qof kasta waa loo keenayaa. Ii fadhiista, mana baxayo ilaa layni siiyo. Ma baxayo anigu ilaa layni siiyo. Caawa xisbiga Kulmiya halka kama baxayo. Waxay shirkaddu noo sheegtay in buugtu dadka ay gaadhayso ka faracaddahay. Markaa ii fadhiista, khudbadaha lagu soconayaa, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Dhammaan madaxda kala duwan ee halka joogta, marti sharafta qiimaha badan ee halka joogta, Maxamed Xasan Cali Weji oo ah qofka halkan ugu mudan ee caawa aynuu joogno, iyo inta kala socota saxaafadda baa waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan jecelahay ugu horrayn inaan aad iyo aad u bogaadiyo Maxamed Xasan Cali Weji, ku bogaadiyo qoraalka uu qoray ee buugga uu qoray iyo inta badan ee uu qaranka u soo shaqaynayey. Waxaanan leeyahay mudnaantaadu halkanay ka muuqataa, bulshada dhexdeeday ka muuqataa, waxaad ka mudan tahay bulshada reer Somaliland. Intaa muuqata iyo in kaloo ka badanbana waad u qalantaa, waanan kugu hambalyaynaynaa, waana ku hanweynaa. Intaa kadibna waxaan jecelahay inaan xuso buugga uu qoray. Maxaa ka qaadanaysaan waddan ahaan? 100 buug baanu ka qaadanaynaa haddii Allah wadda la ogolaado. Waxaase aan runtii leeyahay, waxa halka aynu ku bilownay aynu siyaasadda ka dayno, yaynaan siyaasadaynin baynu isku ogeyno. Ninkaa mudanka bulshada ah ee aynuu garannay yaynaan xafladda ka siyaasadayn. Haddana waxaan maqlayaa halkan rag kale Kulmiya ha noolaado. Waar Kulmiya halkan ku noolaan maayee, haddaad ummadda waxba u qaban weydo Kulmiya ku noolaan maayee, buuggayaan laga wasakhaynin. Waxaan u arkayaa inay maamulxumada Kulmiye lagaga cabanayo ay tahay arrinta tanu. Marka waxaan leeyahay haddaad 100 qaybiso iyo haddaad 1000 qaybisaba, awrka labada la siiyey dhalwanaaggu ma ku faanbaa? Qarankaabad qaranka dhan baa lagu qaabilsiiye oo taladiisii haysaa, way ka culus tahay waxa lagaa sugayaa. Waxaan ku talinayaa in loo qaybiyo hadduu 5000 soo daabacay iyo hadduu soo daabacay 3000ba. Saleebaan Cali Koore oo ah wasiirka qaabilsan waxaan u soo jeedin lahaa oo ka codsanaya inta la weydiiyo tirada in loo qaybiyo institutionska, oo buugtii uu soo daabacay Weji dhammaantii ay noqoto wax la iibsaday. Taasaa waxtaro ah, taasaa waxtaru noqonayso buugtii uu soo daabacay in dhammaan la hubiyo in la iibsaday oo loo qaybiyo institutionska ayaa ka muhiimsan isugu faanka. Marka waxaan leeyahay aan taa samayno. Waxaan kaloo soo jeedinayaa erey kale Oo maadaama halkan qolada xukuumadduna ku badan tahay, mawduucuna yahay mawduuc qiimo badan oo dhaqankeennii ku aroora oo uu buuggan ka qoray, waxaan soo jeedin lahaa inaynu baahi weyn u qabno, madaxweynaha iyo xukuumadda inta ka joogtaan leeyahay gaadhsiiya, gaar ahaan Saleebaan Cali Koore oo ah wasiirka malaa iminka qaabilsan, ee in la sameeyo oo aynu samayno akademiyadda dhaqanka iyo afka Soomaaliga inaynu samayno, oo ma aha mid innaga inoo gaara, dadka Soomaalida oo dhan akademiyad hagta oo aynu innagu sheeganno hormuudkeeda oo aynu hormuud ka noqonno afkeenna Soomaaliga iyo dhaqankeenna labadaba. Afkeennu aynu tilmaamaynay dhibta ka jirta, dhaqankaynu tilmaamaynay halkan ka tilmaamaynay dhibta ka jirta. Sacad oo xuseeyey inaan buugta lafteeda iyo waxaynu qorray aanay lahayn dhigaal, oo laga yaabo in la waayo qaar badan oo macnale saaxada laga waayo. Waxaasoo dhan waxay u noqonaysaa saldhig, waxaanay noqonaysaa inaynu Soomaalida hormuud ugu noqonno kaydinta iyo ilaalinta iyo horumarinta dhaqanka iyo afka, oo shay aad iyo aad u muhiim ah. Afku waa shayga koowaad ee dhaqanka marka la eegayo, marka muhiimad weynna wuu leeyahay, waxaanu wuu sii dabar go'ayaa. Waxaana halka laga tilmaamay in dhaqanka dhib badan oo ka jirtana halkaa laga tilmaamay. Marka arrintaana waan soo jeedinayaa. Mar labaad baan leeyahay Maxamed Xasan Cali waa mahadsan yahay, dhammaantiinna waa mahadsan tihiin. Wasiirka warfaafintana waxaan odhan lahaa wixii hadhay tirada weydiiyo dadka u qaybi. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Dhammaantiin aad baad u salaamantihiin. Waxaan si gaar u salaamayaa qoraaga caawa inuu joogno xafladdan, qoraa Maxamed Cali. Waan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa si guud loo idhaahdaa laba mid samee: inaad samayso wax wax laga qoro ama inaad qorto wax la akhriyi karo. Waa labada midkoodunbay taariikhda ku hadhaa. Marka caawa waxa muuqata in buuggan yahay buug aad iyo aad ule qiimihiisa. Qoraagu wuxuu ka mid yahay hantida qaran ee aynu tahay inaynu ilaashanno. Waxaad ogtihiin iminkaan waxaan ka gelayaa dhinaca technologyga. Luqada saameyn badan waxa ku haysa technologyga ku haysa iminka in fara badan, meelo badan oon ka sheegnay. Iminka waxaad odhanaysaa hebel baa soo post gareeyey, anna waan comment gareeyey, waan ku tag gareeyey, waan share gareeyey, waan comment gareeyey. Gebiguba waxa weye kelmado ka baxsan Soomaaliga weeye. Bugaagta noocani markaa waxay inoo saamaxaysaa, weliba Maxamed inta la mida iyo Yuusuf Shaacir caawi joogaani, technologygu sida la qiyaasayo. Maalin dhaweyd channelka la idhaha Channel 4 ee BBC da waxaa laga hadlayay technologyga iyo luqadaha adduunka oo dhan ba in technologyga meesha ka saarta laga yaabaa. Marka waxaa jira erbixinada, waxaa kaloo jira waxa la yidhaha emojiga iyo calaamadaha, oo qof baa iminka waxu diraysaa, markuu uu la dhaco wuxuu ku soo dirayaa suulkii, ama wuxuu ku soo dirayaa weji qoslaya, ama weji hadduu cadhaysan yahay buu ku soo diray. Waa emojiga wey. Marka technologygu waxay maraysaa heer ay luqadoo dhan. Marka waxa laga hadlayay Ingiriisiga iyo sidee technologygu ay loo sii luqadda Ingiriisku say ugu sii jiri karaysaa technologyga jiro, Soomaaliguna waaba ka sii xag jiraaba innaga xaggeena. Marka bugaagtan kole marka la qoro waxay qiimaheedu tahay in Soomaali ahaan ay maaragtay noo ilaaliso. Marka hambalyaan leeyahay, inta kalena ku dhiiri gelinayaa. Hadalka inaan sii badiyo ma rabo, wax badan baynu halkan joognay. Hal sheekoo ku jirto la xidhiidhay isgaadhsiinta maandooyin aan ku daro buugga oo ah kolley ilig baa ku hadhay ku jiray. Sheekada waxay leedahay meel hodheela waxaa ka quraacanayay qolo dhalinyaro kooxa, waxaa agtooda ku quraacanayay oday hal iligoo keliya ku hadhay oo laxoox iyo shaah intuu isku jilciyey quraacanaya. Mid ka mid ah dhalinyartii baa inankii kale ku yidhi, "Ii dhiib mobilka aan call ka dire." Markaasuu yidhi, "Waxa ku hadhay ili keliya." Odaygii baa sidaa eegay, indhacas buu ku eegay. Mar labaad buu ku celiyey, uu yidhi, "Ama ili ku hadho ama yaan ku hadhine, ii dhib baalka." Odaygii baa soo kaco, maaragtay, midna wuxuu ku dhirbaaxay saxankuu ku quraacanayey, kii kalena tontoomuu maaragtay uu ku dhuftay. Waa la kala qabtay. Odaygii markaa wuxuu taagan, maxaa ka iyaga maxaa ka galay iliga igu hadhay? Isna wuxuu uga jeedaa iligii ku hadhay mobilka weeyi. Waa farshaxanimada iyo hal abuurnimada ay ku tusayso in sheekada noocaasa la qoro. Aad baynu u baahannahay. Mid baan ku dari lahay kon iyada laftigeeda in electronic laga dhigana Kolley way fududahay oo meelaha lagu publish gareeyo waad in lagala shaqeeyana kolley diyaar baa unahay. Annagu wasaarad ahaan waxaan qaadan lahayn 100 buug oo kolley lagu dhiirigelinayo. Waxa weeye qoraaga waxaynu halkan caawa ugu nimid waa in inta lasoo daabacay ba aanay waxba halka aanay kala noqon. Inta aan halkan soo istaagna janiska aan u helina ee karaysaana waa inay u dhiirigeliyaan. Aad baad mahadsantihiin. Waa asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay afayeen, ma ku soo dhaweeyaa?